DP World, Ismaaciil Cumar Geelle inuu lacagtiina ka cunay, heshiiskiina uu kaga baxo, xal kale oo bannaani ma jiro. DP World sidoo kale waxay gashay heshiiskii Somaliland. Heshiiskii Somaliland mar alle markay gashay oo Itoobiyana ay qayb ka tahay, 19% meelahaas ay saamiya ay ku leedahay. Odayga markaasaa miyir ugu dambeysay dagaalkii uu la galay DP World. Maxamuud Cali Yuusuf isagoo madaxa laalaadinayo ordaya, yaa ilaa Afrikaan lacagi ku go'day. Innaa lilaahi wa Afrikaan lacagi ku go'day. Waxaan maqli jiray maqaayimadii baa kugu go'day. Waxaad moodaysaa un Afrikaan lacagi ku go'day. Dee waa qaadwale qaadkii ku go'ay uun. Dee waxa weeyaan waa qaadwale maqalkii qaadku uu ku go'ay uun. Yaa magaaladu marba dhinac uga baxaya, magaalada ayuu afarta koona uga baxayaa. Garoommo caalamiya iyo duulimaadyo caalamiya iyo kaabayaashii dhaqaalaha iyo wax alla wixii ay dhaqaalaha Jabuuti ka heli lahayd saldhigyadaasi ayaa sameeya. Odaygii qaayimadii baa ku go'an, kolaygii baa ku go'an, waxaa ku go'an qaadkii baa ku go'an. Gaadhi qaadaa loo rogay, gaadhigii qaadkahaa lacagtiisii ma hayo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo ay idiin tahay iyo meel kasta oo muuqaalka iyagu idinku soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku falanqayn doonnaa caawa Jabuuti oo loo haysto lacag malaayiin dollar ah iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo qoorsagaaro ku haya Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti. Barnaamijkaas ayaynu lafaguri doonnaa. Soo dhowaada dhammaantiin. Meeshii Jabuuti ahayd xaaladdeedu ma fiicna. Waxay taagan tahay war gurmadaay, war qaadhaamaay, war lacagtal nala bixiyaay, war naga bixiyaay, war naga cafiyaay, war ma bixin karooy. Hawsheedu Imaaraadkii Carabta iyo shirkaddii DP World iyo dagaalkii ganacsiga Jabuuti ay ku jirtay oo weliba Soomaalida kala dhexeeyey ayaa ku qarxay meeshii Jabuuti ahayd iyo odaygii Ismaaciilba. Xaaladdeedu waa bariga dhexe. Odaygii Ismaaciil ahaa, odaygii horta Jabuuti dee waa dal madax bannaan oo aqoonsi haysto oo waddan ah oo sida ay Soomaaliya u burburtay uma burburina, intaasoo dhan way dhisnay oo xilligii Soomaaliya ay sii burburasay ayayba iyadu xorriyadda qaadatayoo 30-kaa sano iyo 40-kaa sanoba waddan bay ahayd, laakiin kamay faa'iidaysan. Muu garan Ismaaciil inuu dadkiisa uu kaabayaal dhaqaale u sameeyo, inuu biyo u sameeyo. Biyo hadda waa biyo, waa daruuri, waxyaalaha daruuriga ah ee waxa weeyaan waxa ugu horreeya weeyaan, waa shayga ugu horreeya. Qofku haddaanu biyo haysan cunto ma cuni karo. Jabuuti biyo ma laha oo koronto ma laha oo kaabayaal dhaqaale ma laha oo waxa weeyaan odaygu wuxuu isku dayay uun siduu u kirayn lahaa dhulka dushiisa, dhulka dushiisa wixii dhulka ka sarreeya. Ilaa lacagtu waxay u baahan tahay, lacag haddaad doonayso maskaxdaadu inay shaqaysaa loo baahan yahayo lacagta aad dhulka gelisid, yaa dhulka inaad gelisid lacagta ayaa loo baahan yahay. Laakiin nin lacag doonaya, lacagtoo caddaana nin doonaya, yaa oo aan doonayn, maxaan sheegayay, inuu meelo kale u sii maro, dee isagu wuxuu doonayaa waraaqo cadcad oo gacanta lagu sido inuu qaato. Saldhigyada kirayntooda iyo ciidamada kala duwan ee saldhigyada uu markaasi ka kiraystay wax ka weyni kama jiro meesha la yidhaahdo Jabuuti. Waxa keliya soo raaca waxa weeyaan waa dekedda. Dekeddiina iminkaa la isku haystaa. Xaaladdu waa bariga dhexe. Dekeddiina way gacan gashay. Odaygii intuu DP World, shirkaddii DP World la odhan jiray u yeedhay oo dekeddii ka kireeyey oo ku wareejiyey oo 200 oo milyuun oo dollar ka qaatay ayuu bannaanka ka baxa. Taasuu ka baxa. 200 oo milyuun oo dollar intuu ku kireeyey ayuu taa ka baxa. Lacagtii waa la cunay. Kadibna DP World buu ilaa meeshu dakhligii keliyay ahayd, ishii keliya ee dakhliga ahayd Ee Jabuuti bay haydeen. Lacagtii dekeddaa loo baahday iyadana, ila shirkaddaa lacagta way kiraysato, shirkaddaa iska leh, hadday tahay cashuur iyo haddii ay tahay wax la soo dejinayo, hadday tahay ganacsi, 46%. Kadibna waxay noqotay DP World Ismaaciil Cumar Geelle inuu lacagtiina ka cunay, heshiiskiina uu kaga baxo. Xal kale oo bannaani ma jiro, laakiin balaayaba waa ta taagane. DP World taasay ka baxday. Horta halkaas marka laysla marayo, DP World ay ku wareegtay dekedda DP World, sidoo kale waxay gashay heshiiskii Somaliland. Heshiiskii Somaliland mar alle markay gashay oo Itoobiyana ay qayb ka tahay, 19% meelahaas ay saamiya ay ku leedahay, oo soo dejinteeda iyo markaasi il labaad oo ay ku tiirsanaato Jabuuti u soo labaysa ah. Odayga markaasaa miyir ugu dambeysay dagaalkii uu la galay DP World. Maanta wuxuu marayaa in maxkamado Yurub ku yaalla la ysla galo, Ingiriisku inuu xukumo, in la isla dhaafay, in la isla tegay Maraykanka. Maxkamaddii u dambaysay ee xukuntay DP World ee Maraykanka la isla galay, 200 oo milyuun oo dollar ayaa la yidhi khasab waa inay Jabuuti ku bixisaa. Bal xaggee laga keenayaa? Sidoo kale dagaalkaas maxkamadda iyo garsoorka ee markaasi maxkamadaha caalamiga ah ee DP World Jabuuti la gashay, Jabuuti way iska difaaci kari weyde. Maxkamaddii hore Ingiriisku LCIA waxay xukuntay 200 oo milyuun. Waa la isla dhaafay Maraykanka, haddana la isla tegey. Jabuuti way isdifaaci kari weyday mar labaad. Maxkamaddii Maraykankuna iyaduna waxay xukuntay 200 oo milyuun ayay xukuntay, oo ay tiri Jabuuti waa inay lacagtaasoo caddaan ah ay ku shubtaa bangiga shirkadda ay ku shubtaa. Marka lacagtani waxa weeyaan waa magdhow, magdhowgii heshiiska. Ilaa maalgashi bay samaysay, deked bay dhistay, kaabayaal kaley dhistay shirkaddu, hantideedii bay waddankaa gelisay, wax alla wixii oo dhan baa lagaga baxay. Lacag waxay bixisay caddaanay bixisay, tii maxaan sheegaya dilaalintu ay kala qaateen, wax alla waxaasoo dhan oo magdhow ah ayaa Jabuuti laga rabaa. Sidoo kale Jabuuti markaa xaalku uu ku xun yahay, khasab bay ku noqonaysaa lacagta inay bixiso. Laba qodobun baa u bannaan: inay Imaaraadka la heshiiso iyo DP World, iyo inay lacagta shubto iyadoo caddaan ah. Jabuuti meel walba way marta. Ugu horrayntii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macallin Fiqi oo xilligaa cusub oo markaa wasaaradda ku cusbaa arrimaha dibadda ayaay u cabaaday Jabuuti. Waxaa la yidhi: Soomaaliya idinkaa naf noogu dhowe, waxaad u tagtaan Imaaraadka, dowladda Imaaraadku ha naga qabato DP World si uun, ama Imaaraadku ha naga bixiyo lacagtaa, ama ha nalaga cafiyo, ama Imaaraadku ha siiyo aanu wax kale ugu beddello. Axmed Macallin Fiqi wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta. Warda adeer, waad khaldan tahay buu yidhi, aniguma shirkad baan haystaa, dowlad baan ahay, ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiir arrimo dibadeed baan ahay. Aniguma waxaan ka shaqeeyaa qandaraasyada iyo dekedaha Bariga Afrika miyaan ka shaqeeyaa? Warniyo, miyaadan wasiir arrimo dibadeed ahayn? Xaggee bay kaaga xadhigu xadhigga ma haysid? Waa lagu soo kala dareeray shirkaas. Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda, isku sii daayey isaguna Imaaraadka Carabta. Muxuu doonayaa mataqaanaa? Hadda ilaa iyo 2018-kii oo Somaliland iyo DP World ay heshiis kala saxeexdeen, oo DP World ay Berbera, heshiiska Berbera ay gashay, Jabuuti iyo Imaaraadka xilligaasa isugu dambeysay. Wakhtigaasay kala gurteen oo ay kala tageen Jabuuti iyo Imaaraadku. Maxamuud Cali Yuusuf isagoo madaxa laalaadinayo ordaya, yaa ilaa Afrikaan lacagi ku go'day, inaa lilaahi wa Afrikaan lacagi ku go'day. Waxaan maqli jiray maqaayimadii baa kugu go'day. Waxaad moodaysaa un Afrikaan lacagi ku go'day, dee waa qaadwale qaadkii ku go'ay uun. Afrikaan lacagi ku go'day, dee waxa weeyaan waa qaadwale maqalkii qaadku uu ku go'ay uun. Yaa magaaladu marba dhinac uga baxaya, magaalada ayuu afarta koona uga baxayaa. Maxamuud Cali Yuusuf Imaaraadku isu dhiibay, madaxuu dhiibtay isagoo ordaya.
Wuxuu yidhi odaygii Ismaaciil ahaana, waxaan ka sidaa farriin baan ka sidaa, madaxaanu soo dhiibanay shirkadda DP World, yaa si uun ha nalooga galo. Haddaad doontaan heshiisyo cusub naga saxeexa, haddaad doontaan waxa weeyaan xeebaha inta hadhayba naga kiraysta. DP World 200 milyan nafgooyay nagu tahaye, si uun nooga xalliya. Maxamuud Cali Yuusuf waxaa looga sheekeeyey, mataqaanaa, cilaaqaadka labada waddan iyo horumarinta labada waddan iyo Suudaan, colaadda Suudaan iyo Yeman ka socota ayaa looga sheekeeyey. Warbaahintay ku qoranta colaadda Suudaan ka socota iyo wadahadalladii u dhexeeyey waxa weeyaan Masar iyo Etoobiya iyo sidii gobolka looga tashan lahaa, waxyaala noocaasaa looga sheekeeyey. Waxaa la yidhi, adeer, shirkad weeyaan DP World madax bannaan, shirkadda dee horda la hadla yaa. Haddaba maxaa ka dhalan doona? Waxaa ka dhalan doona maxkamaddani xukunka ay riday ee maanta Jabuuti ku dhacay ee loo haysto lacagta Ismaaciil Cumar Geelle inuu cunay lacagtaasi 200 ee milyuun ah. Maxaa ka dhalan doona? Kow, lacagaha Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo adduunka Yurub iyo Maraykanba lagu xanibo, in laga xanibo maalgashiyada adduunka, dagaal dhaqaale oo aanay Jabuuti qaadiba karin oo aanay waxa weeyaan aanay geliba karin inuu ku soo furmo, dagaal dhaqaale oo bariga Afrika lagu carbiyo, ama Eritrea ha ahaato ama Somaliland ha ahaato ama Etoobiya ha ahaato, yaa in meesha lagu dikado, lagu yaaco ayaa ka dhalan doona. Sidoo kale waxaa ka dhalan doona maalgashiyada caalamiga ah iyo kuwa gobolkuba in ay markaasi dee gaabiso lagaga xidho. Ilaa nin intuu lacagtii intuu laba neef oo geela kaa iibiyey sayladda haddaad timaadid oo laba neef oo geela intuu kaa iibsado labadii neef kaxaysto, yaa oo uu lacagtiina kaala tago, dee suuragal ma aha, wax caqliga gelaya ma aha. Calaa kulli xaal, Jabuuti waxay dhexda kaga jirtaa xasaradihii ugu darnaa oo dhaqaale iyo sidoo kale weliba diblomaasiyadeed. Sidaas ayuu weliba Maraykankuna dagaal uu markaasi ugu jiraa tan iyo markii saldhigga Shiinaha markaasi Jabuuti laga siiyey dalka Shiinaha. Markaa waxaa soo hadhay maxaaba dhaqaalaba, maxaa soo hadhay? 30 milyan oo ay bixiyaan Maraykanku, 30 milyuun oo sanadkii ay bixiyaan, 30 milyan oo ay bixiyaan, 33 milyan oo ay bixiyaan nimanka la yidhaahdo Faransiisku, 63 milyuun oo ay iyagana sidoo kale ay bixiyaan Shiinuhu ay bixiyaan. Laakiin intaasoo dhan maxaa ku hoos duugan? Garoommo caalamiya iyo duulimaadyo caalamiya iyo kaabayaashii dhaqaalaha iyo wax alla wixii ay dhaqaalaha Jabuuti ka heli lahayd. Saldhigyadaasi ayaa sameeya, wax soo saaray sameeya. Bal miyaad aragtay saldhig ciidan oo qudaarta iyo wax soo saar dalkiisii u dhoofinaya? Calaa kulli xaal, odaygii qaayimadii baa ku go'an, kolaygii baa ku go'an, waxaa ku go'an qaadkii baa ku go'an. Gaadhi qaadaa loo rogay, gaadhigii qaadkahaa lacagtiisii ma hayo. Allaha sahlo. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.